Galabta diyaar ku ah ciidamada qalabka sida oo fulinaya amarkii xukuumadda ee ahaa in ciidan ku filan loo soo xulo caasimadda xasilinteeda. Waxaa kan galabta diyaar ku ah saddex guuto oo ka tirsan ciidankaas oo isugu jira afarta ciidan ee qaranka ee qalabka sida. Ciidankaasoo maantayto diyaar u ah inta halkan taagan saddex jibaarkood ay dibadda taagan yihiin, intanse intuu golahaanu qaaday halkan la soo istaajiyey.
Sidii aadna amartay, waxaan hay-adaha amniga ka shaqeeyeen in ciidankan saddexda guuto ah la keeno halkan si aan u xaqiijinno amniga gobolka Banaadir iyo dhammaan inta u dhow iyo inta ka fogba. Ciidankan waxay diyaar u yihiin awaamirta inay qaataan, waxay diyaar u yihiin in shacabkooda ay la shaqeeyaan, waxay diyaar u yihiin inay cirib tiraan nimanka burcadiimeedka ah oo shacabka Soomaaliyeed gumaada. Iyagaana insha Allahu tacaala maantay soo ciribtiri doona oo waxa weeye waxba kama soo hari doonaan.
Ciidankan waa geesiyaal runtii diyaar u ah inay xasiliyaan caasimadda, islamarkaana ay ka hortagaan nabaddiidka u diidan shacabka Soomaaliyeed inay horumar gaaraan, dowladnimo gaaraan, lana tartamaan dalalka kale ee adduunka. Caasimaddu si ay u noqoto caasimaddii dalka, hooyadii ummadda Soomaaliyeed, waxay u baahan tahay in amnigeeda la sugo. Ciidankaana waa ciidankii loo soo xulay. Waxaan aad uga mahad celinayaa taliyaasha ciidamada oo runtii juhdi badan geliyey. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo adiga ra'iisul wasaare oo runtii amniga sidaad u siiseen ahmiyadda gaarka ah iyo in la helo xasilin nabad waarta, waxayna tusaysaa in shacabka Soomaaliyeedna ay kalsooni ku qabaan hoggaankiinna. Sidaas daraaddeed, mudan ra'iisul wasaare, ku soo dhowow.
Kartaan. Waxaa laydinka rabaa marka inaad u hoggaansanaantaan awaamiirta ay idin siiyaan madaxdiinna. Madaxdana waxaa laga rabaa xaquuqdiinna inay bixiyaan. Laakiin sugidda amnigu macnaheedu ma aha in dadka la dhibaateeyo. Waxaa muhiima horta in magaaladu ay tidhaahdo waxaa yimid ciidan na daryeela, na ixtiraama. Xaafadaheennii waa laga dhammeeyey kuwii dhagarwadayaasha ahaa. Habeenkii baa xaafadaha la socdaa, ma cabsanayno. Haddii laakiin dadka dariiqa maraaya idinka idinka baqaan, amnigaad sugtaan iska daaya, idinkaa ummadda dhibaato ku ah, idinkaana laydin habaaraya. Waxaan codsannay ciidan in la isu keeno. Ciidanka la isu keeno waa idinka, idinkaa laydinku tijaabinayaa wixii hore u dhici waayey oo ah 90 maalmood kadib. Waxaa laydinka rabaa inaad isla xisaabtantaan, idinkana laydinla xisaabtamo. Dadka Soomaaliyeed way dhibaatoobeen. Idinku waxaad u timaadeen inaad dhibka ka saartaan, inaad dhib u keentaan laydinkama rabo. Waxaan rajaynayaa marka inuu Ilaah idinka dhigo kuwii ummadda Soomaaliyeed horumar u horseeday. Wax walba ood u baahan tihiin kala hadla taliyayaashiinna, agabkiinna, raashinkiinna, daryeelkiinna iyo mushaarkiinna. Haddaadan haysanina mushaarkiinna u sheega si laydinkugu dhammaystiro. Laakiin waa inaad ogaataan inaadan ahaynina dad caadi oo tihiin ciidan qaran oo ah ilaaliyayaashii qaranka. Waa inaad saas u dhaqantiin marka. Aad is ilaalisaan idinku si aad ummadda Soomaaliyeed u ilaalisaan. Waxaan idin rajaynayaa guul. Waa idiin soo noqon doonaa haddii Ilaah yidhaahdo, waa idinka soo warqabi doonaa.